Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaalada Muqdisho abasiibo ma sii ahaanayso. Meel Shabaabka ku dhunto oon la geli karin oo ciidamada amniga aanay geli karin ma sii ahaanayso.
Allaahuma ajcalnaa haadiyan muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya.
Meel qofka ku dhintahay meydkiisa aan laga soo saari karin ma sii ahaanayso.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegeysanaya Radio Borame CKMS 100.7 FM.
Meel haddii dab ka dhaco baabuurka dabdamiska aan uga geli karin ma sii ahaanayso. Baryahan waxaa ugu badan walaala ay ka hadlaan waa arrinta dhulka. Dhulka magaalada Muqdisho ku taalla dowladda hoose Xamara ka mas-uula, sida kuwa muxuu ahay Baydhabo ku yaalla ama Dhuusamareeb ku yaallo ama Garowe ku yaallo ama Kismaayo ku yaallaba ay mas-uul uga yihiin dowladaha iyo.
Barnaamijka Gufaaco maanta waxaa noogu ah suxufi rugcadaaya aqoon-yahan, waa Axmed Yaasiin Maxamed Sooyaal, oo ah dadka farakutiriska ee dalka Soomaaliya saxaafadda magaca weyn ku leh, qoraa weyne ah. Waxaan dadka markaa la socodsiinaynaa, dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulsho. Mar haddii madaxweyne la doorto, madaxweynuhu reer maahe, dadku ka dhexeeya. Marka wixii dhaliila, wixii dadku odhanaya, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan in mar walba aanu nahay dad u dhaxa oo u dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Had iyo jeerna dadku fikirkooga inay soo gudbiyaan, gaadhsiiyaan dadka aanu jecelnahay. Waxa aan maanta isagoo ku sugan dalka Maraykanka khadka ku wareysanaya Axmed Yaasiin Sooyaal, oo aan leeyahay bal waxaad ka warantaa khudbaddii uu akhriyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh shalay bisha markii ay ahayd 3 Oktoobar uu ka akhriyey masaajid dhexdii. Sidaad khudbadda u aragtaa? Kusoo dhawow barnaamijka Gufaaco ee Radio Borame Somali Kan TV. Anigoo tafatira Xaamid Sultaan Cali Cilmi Sultaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadweynaha dhegeysanaya idaacadda Radio Borame iyo Somali Canadian TV iyo bahda Gufaaco, gaar ahaan Masar Xaamud, wallahi aad baa waxaan horta ugu faraxsanahay inaad dadaal samaynayso ka hor inta aanan wax jawaaba bixin. Haddii aan hadda usoo noqdo markaa su-aasha, Xaamidow, khudbadan tii ugu horeysay uu Xasan uu ka akriya ma ahayn masaajid, waana khudbad ka mid ah hadaladii asaga lagu yaqaanay. Waxaa cajiiba qof u qaba inuu wax sirayo, laakiin asaga isu siraya. Sababto waxay tahay, shalay hadalkiisa waxaa ku jiray markii uu khudbeynayay, wax walba waa lais arkaa, waa lais ogyahay, waa runtiis. Intaas isagii baan fahamsanayn, haddana waa sheegaya mugta. Marka khudbadiisu waxay ka mid ahayd wixii uu horey u sheegi jiray unbuu meesha ka sheegay, marka laga reeba aayadaha iyo axaadiistii haddee iskuulka uu malaha kusoo bartay, laakiin uusan ku dhaqmin. Marka waxa weye ninkaasi shalay waa hadlay, wuxuuna inta badan ka hadlay waxyaabaha waddanka ka jira, isagoo ku salaynaya inuu dadka u sheego qorshihiisa waxa uu yahay iyo inaan la diidi karin iyo inay yihiin waxa dadka u fiican oo asaga u gartay, laakiin aysan ayaga garan. Marka khudbadiisa wada khaa'inimada ku dhisnay waxay caddayn u ahayd keliya weli Xasan inuu jidkiisii qaldanaa kusii socdo, inuu dadku u arkay inaysan waxba garanayn, inuu dadka masaajidka fadhiyey caayey. Waayo caqliga qofka bini aadanka waa ku dhaawac wuxuu garanaya. Haddaad adigu intaad si qalada ugu sheegta aad tidhaahdo adigu ma garanaysid, waa ku dhaawac caqliga. Marka khudbaddaas waxaan u arkaya khudbad dhaawac ku ahayd mujtamaca Soomaaliyeed iyo dadkaba guud ahaan.
Axmedow, waxaad tidhi khaayin. Kelmadda khaayinna madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaa doortay dad Soomaaliyeed oo kala duwan. Wax caddaymaa maxaad ugu haysaa khaayinimadiisa? Cid walba way dhegaysatay waxa uu leeyahay. Dadku aragtiyo kala duwan buu qabaayo. Waa runtaa weeye hadalka aad leedahay, dadka qaarkood qoraalaan ku arkay, waan maqlay. Caddaymo maxaad u haysaa ood arrintaa ku odhan kartaa madaxweynaha?
Horta ugu horeyn Xasan caddayn uma baahna, markhaatina uma baahna. Marka aan saa ku leeyahay, waxaan rumaysnahay xilka ku saaran baad iska rogeysaaye, adigu naftaada waad og tahay Xasan waxa uu yahay. Ha igu raacsanaanin inuu khaa'in yahay, laakiin kolleyba adiguna waad og tahay Xasan waxa uu yahay. Marka aan taa ka soo tago, Xasan dalka waa dulleeyey oo dal dulleeye weeye, waa khaa'in, wuxuuna dambiday asaga keliya iyo qoyskiisa. Qoyskiisa markaan leeyahay anigu beel kama hadlin, waxaan ka hadlayaa gurigiisa uu kasoo tooso Inta ku wareegsan isaga iyo qoyskiisa iyo gurigiisu dalkao dhan u yaqaana. Magacaayagii buu ku tuugsi tegey, magacaayagii buu ku qaraabtay, magacaayagii buu dhulka dhigay. Meeshaad aragto nin ajnabi buu gorodda u laablaabinayaa. Marka haddii dalka awood baan jirin, laakiin sharci xaqiiqa ah hadduu jiri lahaa, ama maanta shacabkan la kala qoqobay markii horeba oo shuruucda ay u samaysteen waxa beesha caalamka loogu yeero ay isu furnaan lahaayeen, Xasan waxaan filayaa in lala xisaabtamaya. Marka Xasan, haddaad su-aalo sidaa hadda taa iga weydiisoo kale iga sii weydiiso, waxaan xumaan ahayn anigu soo fagi maayo. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaan Xasan kusoo koobo, waa nin la yaqaana, haddaan anigu been ka sheegay iyo haddaan run ka sheegay.
Axmedo, iyadoo aynu barnaamijka soo gabagabaynayno, waxaad ogtahay dalka Soomaaliya maanta midnimo u baahan yahay. Waxaa jira khilaaf xoogan oo jira maamul goboleedada ay ka mid tahay Puntland, Jubbaland, waxaa dhan ah oo la socda dhowr maamul kale. Waxaad ogtahay mari dhaweyd in la sameeyey Waqooyi Bari oo iyadna soo korodhay. Dalkan Soomaaliyana wuxuu ahaa dad Soomaaliyeed, dhul ma kale lahayn, maamul ma kale lahayn, dad walaalo oo wada dhashay oo midnimo. Maxaad leedahay xaalka maanta Soomaali ku sugan tahay? Runtii xaal khataran aan ku sugnahay, sababtuna aynu leenahay Soomaali waxaa qabsaday leader and dealers. Ma odhan karaanu Xasan keligii, kuwa kale iyo inta kaleba. Waxaan leeyahay Soomaali waxaa qabsaday leader and dealers, oo dadku inay fahmaan ujeedadaanu leeyahay leader and dealerna waxa weeye dadkii la rabay dadka inay u tudhaan oo danyarta ay daneeyaan oo ay dalka daneeyaan, ma daneeyaan danahooga shaksiga iyo sidaa aad maqlaysaan dhaqaalaha unbay daneeyaan. Marka waxaan leeyahay Axmedow, maxaad gaarsiinaysaa dadka Soomaaliyeed oo aad leedahay arrintaa murugada leh eed arkayso ee dalkeenii ku dhacday?
Ka hor intaanan su-aashaada abbaarin, waxaan jeclaan lahaa inaan hal mid u sheego dadyowga raba inay issharaxaan iyo golaha isku magacaabay madasha Badbaado Qaran iyo maamul goboleedada ku kacsan ama kasoo horjeedo Xasan Sheekh Maxamed. Xasan waxaan xog ku hayaa lacagaha dhulalka uu iibsaday inuu ugu talagalay inuu ku tartamo. Waxaa kaloon aan xog ku hayaa in doorashada uu leeyahay qof iyo cod baa la aadayaa ay beentiis tahay, u qorshaysan tahay doorasho dadban in la aado. Ilaa waxa uu qorshaystay, sida la ii sheegay, lacag 200 milyan gaaraysa inuu ku tartamo. Anigu lacagtaas aad bay ila badan tahay, waana laga badbadiyaan isleeyahay, laakiin nin loo qaateena wararka aan kasoo xigtay wey waxaan ku hadlayo, inkastoo lacagtaasi ay tahay lacag aada uga badan caqligayga maaragtay murashax Soomaaliya ku nool maanta inuu intaas ku tartami karo. Marka wuxuu isu diyaariyaa laygu yiri inuu qabto doorasho dadban, inuu ahaado murashaxa ugu lacagta badan dadka tartamaya, wuxuuna rumaysan yahay inuu iibsan karo baarlamaan kasta oo yimaado. Marka horta taas waxay iga tahay fariin maangal ah, inkastoo lacagta tiradeeda la sheegay aada u badan tahay, laakiin haddana waan qabaa Xasan inuu lacagta u aruursaday inuu doorasho dadban qabto, inuu asaga noqdo ninka ugu lacagta badan.
Halkaan kaa idhaahdo hadal Axmedow, hadalkaan aan halkaa kaa idhaahdo, adigu sidaasaad qabtaa oo waxaad qabtaa in uu lacago fara badan bixinayo oo uu laaluush bixinayo. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisu waxa ay ral riyaaqsan yihiin oo ay la dhacsan yihiin sida uu Xasan markii labaad usoo noqday. Iminka saaka waxay ka hadlayeen waddooyin la furayo, waxay ka hadlayeen deyn cafinta, waxay ka hadlayaan dalku isbedelka iyo magaalada Muqdisho quruxdeeda iyo isbedelkeega iyo nabadgelyadeeda iyo waxyaalaha uu qabtay. Marka waxay leeyihiin kuwa la tartamaya ee la socda ee ah mucaaridka, ma jiro mucaarid xoogan oo maanta muuqda ood odhan karto Xasan buu u dhigmaa waxqabadkiisa. Taasay dadku qabaan. Maxaad ka leedahay, Axmed?
Muhiimadda ma aha mucaaradka hadda muuqda in uu xoog yaryahay uu xoog badan yahay lagu qiimeeyo.
Laakiin qofka lala xisaabtamayo oo maanta dhinaciisa loo wada jeedo oo iyadoon mucaarad la fiirin la garanayo inuusan dalka u qalmin madax inuu ka noqdo iska dhaafay, inuu soo ag istaago maamul siyaasadeed oo Soomaaliya ay leedahay, waa ninka Xasan. Marka mucaarad kasta oo xataa aan awood lahayn, ani waxaan rumaysnahay Xasan inuu ka fiican yahay. Marka dalka Xasan nin walba uga roon. Haddaan hadalka si kale u idhaahdo, hadalkan waad iga kala goysay, laakiin waxaan u sheegayaa dadka mucaaradka ah inay ku talagalaan lacagtaas. Waxaa weliba ninkaasi, haddaan warbixintiisa sii macneeyo, hadalladiisa ka mid ahaa in lacagaha qeybna ay tahay qeyb uu dad dibadaha jiro uu xagga dibadaha dhaho koontooyin iigu shuba lacagihiina, kuwaygana gudaha ka qaato. Marka wallaahi ninkaasi waxaa la ii sheegay waxa u qorshaysan oo u qarsoon in ay tahay doorasho dadban inuu qabto, dadkana uu ku mashquulinayo muran ah doorasho qof iyo coda, lacagtana ay diyaar u tahay.
Waayahay.
Ii sheegayna ma aha nin meel cidla nin meel cidla taagan ma aha.
Axmedow, isagoo barnaamijku Axmedow, isagoo barnaamijku gabagaba ku jira, waxaan rabaa inaad soo koobto oo aad gaadhsiiso ummadda Soomaaliyeed eed arkaysa khilaafka taagan.
Oo waa nin insight ku jira.
Maxaad gaadhsiinaysaa adigoo soo koobaya oo waktigu inagu yari, adoo raaliya?
Waxaan gaarsiinayaa oo keliya Xasan Sheekh Maxamuud dalkiina ka dhacsado. Waxaan gaarsiinayaa Xasan Sheekh Maxamuud ha lala xisaabtamo. Waxyaabaha uu samaynayo waa inay diiwaan leeyihiin, waa in hadduu alla yidhaahdo berito dib loogu qabsan karo oo lagula xisaabtami karo. Waa inaan dalka lagu fiirsan maalin walba mid marka hore asagoo dacas qaba intuu yimaado, asagoo naaxay sidii gafaniha, haddana xoolaha dalka intuu aruursado iska tegay. Waa inaan lagu fiirsan dalka, dadka gaajaysan, dadka dhibaataysan xuquuqda ay leeyihiin. Ilaahay idankii waxaan Ilaahay ka baryayaa dad khayr qaba oo dadkaasi masaakiinta u gargaaray in la helo.
Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhageysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM, waxaa barnaamijka wareysiga marti maanta noogu ahaa Axmed Yaasiin Maxamed Sooyaal oo runtii ka hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladda dalka ku sugan tahay. Waxaa barnaamijka idiin xiriirinaya anigoo tafatire Xaamid Sultaan Cali Cilmi. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana, sida aad maqlayseen Axmed yidhi, Ilaahay waxaan u baryaynaa dalka dad ku suga shareecada kitaabka Qur-aanka iyo cadaaladda iyo midnimada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.